Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hanjabaad aada u culus diray, isagoo cilaamiyey dagaal culus oo lala geli doono kuwa ugu magacdaray cadowga duulaanka ku ah dalka Itoobiya. Gebi ahaanba Etoobiya waxay wadaa diyaar garowgii abid ugu cuslaa oo ay ku doonayso waxa ay ku sheegtay inay badda cas ay ku gaadhi doonto, ay qaadi doonto. Sidoo kale Aadan Faarax oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP ayaa asna halkaasi fariin culus ka diray. Aadan Faarax ayaa sheegay inay halyeeyada Itoobiyaanku ay usoo dhinteen dalka Soomaaliya siduu cagaha ugu istaagi lahaa, Soomaaliyana aan laga yeelaynin inay cid aana maalin ka dagaalamin gudaha Soomaaliya ay soo geliyaan, isagoo fariintaasi ku waday ciidamada Masaarida. Xaaladda colaadeed oo udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa cirkaas ku sii shareeraysa. Sidoo kale dowlad degaanka Soomaalida shacabka ku nool ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd, iyadoo ay dhowaan oday dhaqameedka degaanku ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Jigjiga ee caasimada degaanka Soomaalida, ayay shacabkuna si weyn afkaartooda uga dhiibteen, iyadoo arrintani ay gebi ahaanba kala qaybsay shacabka degaanka Soomaalida. Tigray ayaa doonaya inay gebi ahaanba dalka Itoobiya ay ka go-aan, iyadoo xidhiidh weyn uu u socdo dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub iyo xogaga TPLF. TPLF ayaa sheegtay inaan gebi ahaanba lala shaqayn karin dowladda Abiy Axmed, iyadoo dagaalo faraha lagaga gubtay ay ka soconayaan waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Faana ayaa doonaysa gebi ahaanba xukunka dalka Etoobiya inay la wareegto, iyadoo arrintani ay walaac badan ku abuurtay xogaga Tigrayga oo ayna isku fiicnayn gebi ahaanba qoomiyadda Axmaarada. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalinimadii shalay dad rayida oo birmageyda ah ku xasuuqay gobolka Shabeelle, gaar ahaan duleedka degmada Cadaadle. Arrintan ayay shacabku si weyn uga falceliyeen, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida lagu baaqaya inay sharciga hor keento saraakiishii ka dambeeyey amarka dadka rayidka lagu laayay. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba jiif iyo joogba qaban la, isagoo Etoobiya ka codsanaya mar uun lugta soo geliya gudaha Somaliland, soo gaadha Saylac iyo Lughaye, wadda ay ahaataba Somaliland xeebaheeda imaada, isagoo Muuse walaac badan ka muujinaya inay dowladda Soomaaliya ay cudud ciidan gebi ahaanba ay ku muquuniso ka hor istaagga Etoobiya rabitaankeeda xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed mar kale ayuu meel fagaaro ah ka diray hadal hanjabaad iyo colaadiisa wata. Maxa uu Abiy Axmed sheegay?
Shida, waa mahadsan tahay. Abiy Axmed isagoo ka qayb galaya munaasabadda dalka Etoobiya, islamarkaana ka dhacday magaalada Addis Ababa, ayaa waxaad dareemaysaa inuu u dhaaranayo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay Etoobiya weligeed lama gumaysanin, waana dad midoobi jiray. Waxaan idinka codsanaya inay midoodaan, weliba cadowgiina u midoodaan. Cadowgaasna wuxuu la jeedaa dowladaha Masar iyo nimanka la yihahdo Soomaaliya. Wuxuu leeyahay waa inaan digtoonaanaa, waa inaan isku tashanaa, waa inaan markaasi go-aan qaadanaa ee wadankana aan difaacanaa. Marka wuxuu ka dhigayaa in Etoobiya duulaan lagu soo yahay ayuu ka dhigayaa, in Etoobiya markaasi duulaantaha kama dhigaya. Weliba wuxuu sheegayaa in dhanka bari laisku soo fidiyey oo markaasi isku soo fidiyeen cadowga dalka Etoobiya. Halkaas waxaa ka dareemaysaa Abiy Axmed inuu hanjabaad iyo maxaa la yidhahda dadka shacabka la hadalkiisii wixii o dhan uu jeheynayo in Soomaaliya iyo Masar lala dagaalamo. Sidaas ay tahayna in wax dadka shacabka qaarkood ay taageersan yihiin Abiy Axmed, laakiin inta aan taageersanayn ayaa ka badan, oo wadankan waa qowmido qowmido, ilaa intaasoo maxaa la yihahdaa qowmidood ayay joogto, qowmid walbana fikirkeeda gooniya ayay wadataa. Marka layskuma wada raacsano in Etoobiya dhammaantood dagaal inay wada galaan oo Soomaaliya ay la galaan ama Masar ay la galaan, laakiin asagu wuxuu ku riixayaa inay shacabku midoobaan. Waa inaan midownaa, xor baan ahaan jirna, xor baan ahaan doonaa, dhulkanna waa inaan difaacanaa. Marka dhulkuu difaacanayo waa dhul islaameed ee maaha dhulkiisa. Wuxuu u socda dhul islaameed in u socdo le waan difaacanayna. Weliba wuxuu sheegay in qarniyo ka hore, qarniyo dhoweyn Inay Seylac Lughaye ayagu lahaan jireenba oo Etoobiya ay lahaan jirtay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay taariikhda hore ee markaas si u fiiriso oo aad u baarto buwaagta, waxaad ka helaysaa in markii horeba dhulkan Seylac la yihahdo inay lahaan jirtay dowladda Etoobiya. Marka dagaal iyo diyaar garow ayaa mees ka muuqdo. Abiy Axmedna hanjabaad culus ayaa soo diray, Shidow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Soo lama dhigi karo Etoobiya gebi ahaanba indhaha ayay caadis ka saaraysa, oo sida taariikhda lagu ogyahay wixii 1991-dii ka horreeyey de Etoobiya waxay lahaan jirtay dekado. Dekadahaasina waa dekada Casab la yidhaahdo iyo dekado kale ayadana dhanka iyo Eritrea ee ku taala. Eritreana ay kamid ahaan jirtay dalweynihii Etoobiya ee la dhihi jiray. Marka Etoobiya sooma moodi sanadkan inay Soomaalida oo keliya aragto?
Ha, saas waa. Etoobiya markaan Soomaalida ayay indheheedu arkaan. Sababta u arkaanna waxay tahay Soomaalida ay jileec bideen oo waxay arkeen in Soomaalida la kala iibsan karo. Maamul goboleedyada qaar kamid a ay taageerayaan Etoobiya, sida hadda Muuse Biixi iyo maamulkiisoo kale, Etoobiya si weyn u taageersan yihiin. Kaalay badeena qaatay leeyihiin. Maamulada Hirshabelle iyo maxaa la Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaga naftikooda ciidamadii ku jiro oo iska gelayo, ayagoo markaa laga dareemay inay taageero weyn ay u hayaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Wuxuu arkay in shacabka Soomaaliyeed iyo qabiil qabiil loo kala qaybin karo oo hub la isugu dhiibi karo oo lakala maxaa la yidhaha faquuqi karo. Sidaas daraaddeed wuxuu iska dhaadhicsay Etoobiya weligeed ba arrintan ku mashquulsaneed in qabiil qabiil la isugu diro ummad Soomaaliyeed, kadibna laga faa'iideysto. Hadda waxaad dareemi kartaa in maanta beelaha degan gudaha Soomaaliya inaysan ka midaysanin Etoobiya in la dagaalamo. Kuwa xuduud kale sida hadda maxaa la yihahda Raxaweynto kale ma ogola in Etoobiya lala dagaalamo. Nimanka Hirshabelle Axwaadle ayagana xuduud kale leh qayb kamida ma ogola in lala dagaalamo ayagana Etoobiya. Halka waxaa ka dareemaysaa marka Etoobiya inay Soomaaliya rabto inay maskax ku kala disho oo aysan markaa isku gurmanin. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay mar walba ka fikiraan in Etoobiya ay doonayso dhulka Soomaliya inay qaato. Horta haddii lacala soo gasho Etoobiya, xataa dhulka Soomaliya soo gasho, kuma nasan doonto, oo Soomaalida dad la yaqaano waay, oo dad dagaalkooda iyo kartidooda la yaqaano oo caalamka u yaqaano laga baqo waay. Marka sidaas daraaddeed Abiy Axmed waxa uuna isku dayaa inuu dadka Soomaliya iska hor keeno, dowlad deegaanka shacabka joogo inuu yihahdo halkaas ujeeyo, yihahdo halkaas anaga bad naga jirtaa, dhul baan lahaan jirnay. Waa sidaa sheegto, oo run, Asmaray lahaan jireen oo midaysnaa oo dekada Casab iyo dekada Asmara ayay isticmaali jireen, laakiin waa waqtiyo hore. 93-gi wixii ka dambeeyey waa lagala wareegay, inkastoo si dadban u isticmaali jiray ilaa 98-ki wixii soo gaaray ay markaa ay kala soo degi jireen, canshuurna laga qaadi jiray. Markii dambe kala shaki ayay mid shaqadaasna waa laga joojiyey, oo waxaa waye si toosa waxaa ula wareegay Jabuuti ay xiriir la samaysteen. Abiy Axmed oo aragtay in hadda Jabuuti uu ku xirnaa. Marka wuxuu leeyahay dekado kale oo badan oo baahana, ilaa saddex afar dekadood oo aan yaan isku halaynayn hal wadan ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa Abiy Axmed dad deked daciif ah oo iska qaato ama dadkooda uu daciif yahay oo iimaan aysan lahayn, sida Muuse Bixi oo kaleeto, oo leeyahay kaalay iska qaata meeshan anigana iyo aqoonsada. Marka aqoonsi hal wadan ku bixiyo oo bixiyo meel laguma gaaro. Xitaa 20 wadan, 50 wadan xataa ma jirto. 190 iyo dhowrka wadan ee adduunka ka jirta ayaa la rabaa inay ku aqoonsadaan. Sidaas daraaddeed ayaa ku heli kartaa aqoonsi maahine Abiy Axmed oo Oromo ah oo wareersan oo asagaba wadankiisa difaacan la oo xaaladda ku adag tahay kuma aqoonsan karaan le Muuse Bixiyo.
Waa maxsan tahay, Gooni. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha guud ee militariga Etoobiya, Genaraal Birhanu Jula, oo maalmahanba ee socdaallo ku kala bixinayay goobahan ay xusaska kala duwan ay ka dhacayaan, oo aan ogeyn deegaanka Soomaalida inuu kaga qayb galay dhanka iyo Oromiya, uu kaga qayb galay Addis Ababa, haddana halkaasi ayaana uu ka hadlay. Sidoo kale ninkan wuxuu leeyahay Birhanu Jula, ciidamada Etoobiya way diyaar garoobeen, waxa ay keliya sugayaan waa amar sugayaal, inay madaxdooda sare ay amar tallaabada ay qaadaanna waxay ku xasilin doonaan buu yidhi bariga Etoobiya. Iyadoona kusoo leeyahay bariga Etoobiya inayna wax colaadaha ka jirin, dagaalla ayna ka socon, cidina ayna duulaan ku hayn. Bariga Etoobiya dhulka la dhaho waa deegaanka ee Soomaalida, xuduudka wuxuu leeyahay dalka Soomaaliya. Laakiin Etoobiya ayaad moodaa gebi ahaanba inay si indhala-aanaha ay dhul aan dhulkeeda ahayn ay ku sheeganayso. Waxay ku cadaynaysaa markay kuleeyihin bariga Etoobiya, dalka Soomaaliya ayay ka dhigayaan bariga Etoobiya oo inay iyagu ay xukumaan. Arrintaas oo u baahan ummadda Soomaaliya inay si weyn uga jawaabto, dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi si weyn ay uga fal celiso. Sidoo kale, Goonyow, halkaasi waxaa ka hadlay ninka Soomaaliga ee ugu tunka weyn ee dadka Soomaalida ee heer federaal siyaasadda kaga jira dhanka iyo Addis Ababa, waa Aadan Faarax, waa guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP. Ninkan intii arrintani ay soo baxday waa markii labada hadallo kulul halkaas ka jeediyey. Wuxuu sheegay inay halyeeyada Itoobiyaanku ay Soomaaliya u dhinteen, dowladda Soomaaliya hadda jirtana ayagu ay xididada ay u dhigeen buu yiri, ama salka ay u dhigeen. Ka yeeli mayna buu yiri kuwa aan maalinkay dhibaatada adkeed nala dhibanin inay maanta Soomaaliya naga sheegtaan oo Masaarida ku waday. Marka wuxuu leeyahay annagaa ka xigsanayna, annagaana ilaalinayna Soomaaliya. Arrintaa maxay ka dhigan tahay?
Horta Aadan Farax nin marka mas-uula lama dhihi karo, nin Soomaalina lama dhihi karo. Qaabka u dhaqmaa la ogyahay. Markii Canfarta qoyskiisa ay xasuuqaysa oona one day ka hadlin, oosan usoo gurmin, oosan soo booqanin, oo shacabkiisa oosan ka hadlin.
Marka nin maanta beesha Ciise oo isagoo ka dhashay Garbiciise Canuufi Cadeeto lagula dagaalamay, lagu xasuuqayay, ayuu hal maalin ka hadli waayey. Marka waa nin jeeb ku jiro ninkaasi, nin Abiy Axmed jeebka ugu jiro ayaa marka u muuqdaa. Marka haddii uu yidhahdo Soomaaliyaan ugu hiilinay, Soomaaliya waqti ugu hileen malahan. Aadan Faraxna weligiis wax Soomaaliya ugu hiilay ma jirto. Itoobiyana nooma helina, danteeda ayay ka dhex arkaysay. Waxayna dhahayeen kooxaha argixisada ayaan ka difaacaynaa si dalkeena aysan usoo gelin. Maahan anaga dan ay noo hayeen iyo wanaag noo sameyn malahan. Dowladda hadda ka jirtana Cartaa lagu asaasay, waxaana asaasay xaaladeedii soo martay qof walba ogyahay. Jabuuti ayaana markaas lagu dhisay dowladdan oo hadda qaabkan, inkastoo Etoobiya fikir ay ku lahayd in 4.5 laga dhigo ummadda Soomaaliyeed, haddana Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaan hirgeliyey. Marka iyo waxba ku abaal sheeganin ummadda Soomaaliyeed. Itoobiyana waxaan isku haysano dhulkeena waa mehe, dhulkoodii ma ah. Dhulkeena noo daaya, dhulkiina waa idiin dayna ayaan isku haysana. Weliba dad ayaa naga maqan iyo waxaa la yihahdaa 11 gobol oo Soomaali leedahay oo dad Soomaaliya degan yahay naga maqan. Taasaana weli aan macnaha xaaladeeda iyo qorsheeda aan ku jirnay. Haddana tii kale inay kusii darsadaan wax macquula ma ahan, Shidow. Marka ninkan Aadan Faraxa leedahay ma ahan nin Soomaaliya, waa nin markaas Orom ama Dhabuub ah oo markaas qolooyinkaas raacsan. Mana dhihi karno waxba u taraya ummadda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa lagu eedeeyay ama dowladda Etoobiya ay ku eedeysay inay xidhiidh caalami ah ay samaysteen, aynana diyaarinayaan wadadii ay Eritrea martay inay maraan ama dalka Itoobiya ay ka go-aan, iyagoo sheegay hadday xoogagan Axmaaradu ay sii awoodeystaan ama isku dayaan xukunka dalka inay la wareegaan, inayna Tigraygu intaa ileeg ayna dhowran doonin. Laba mid un ay noqon doonto: inay dagaal xoogan la galaan oo xoogana ka takhalusaan. Dowladda Etoobiya iyo TPLF ku eedeynaysaa inayna dagaalka ay Faano kula jirta ayn dhamayn. Marka Tigrayga waxaa walaac ku haya in ay Axmaaro ay dalka qabsato. Marka ayagu waxay leeyihin Tigraygu Oromadan dalka laguma hadlayn kara, sababtoo tahay kuleeyihin cadow annaga Oromo ka daran ayaa Tigray ayaa qabsan doona Etoobiya. Haddii nimankan Faanadu waa niman xag jira, siaad ogtahay, Faano waa niman la soo baxay calankii Mingiste la soo baxay. Gebi ahaanba calanka Etoobiya hadda naqaano ee xidigta leh ee dowladda federaalka Etoobiya ay haysato way gubeen dhammaan, meesha way ka saareen. Waxay dhaheen calankani calan dastuuri ah maaha, calan Axmaara ka turjumaya maaha. Waxay wataan calan sheegaya inay Axmaaradu ka sharaf badan tahay shacabka Etoobiya kale. Calanka waxaa ku qoran hadduu ninku Axmaariya wuu ka xuquuq badan yahay Itoobiyaanka kale, hadduu ninku Axmaariya wuu ka sharaf badan yahay, oo asagii iyo qofka Oromka iyo qofka Tigrayga iyo qofka Soomaaliga isku hadal, isku luuqad lagulama hadli karo, oo waa nin sharaf loo inuu ka sarreeyo, sarreyn bay aaminsan yihin Axmaarada, qayb sarreynta ay aaminsan yihin. Marka Tigray waxay ka walaacayaan nimankan ay siyaasaddu ka baahday, Oromada aadka u jilicsan, inay dalka cadowga ay gacanta u gelin oo nimanka Faana ay Tigraygu ka wadaan. Marka waxay leeyihin waan ka fiirsanaynaa inaan xidhiir la siilan, inaan dal go-ay noqono oo xuduudahana soo xidhno oo awooddanada muujino, xataa hadday Faanadu qabsato aan dibna loo soo geli karin, iyo inaa Abiy laba mid uu soo galo, inuu nimankaas iska celiyo iyo inuu xukunka baneeyo oo anagu xukunka qabano yay leeyihin. Shacabka Etoobiya dhan waxay uga digeen Tigraygu inay nimankaasi fursad la siiyo ee Faanada ay ku sheegeen inay yihiin niman gebi ahaanba calaamadii deegaanada diiday. Hadda calan deegaano ay dha saari karaan male, koodaba ay kii deegaankooda xaseeyeen, kii federaalka ay aaseen, ku qoomiyad kalena iska badaaba, indha ma saari karaan. Marka nimankaasi walaac badan ayay Tigrayga ku hayaan. Tigrayguna waxay leeyihiin dowladdan waxaan ka baqaynaa inay nimankaasi xukunka ay kala wareegaan. Caalamkana fariin ayay ugu dirayaan. Marba marka ka dambeysa xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa. Gorow gorow, dib ayaan kugu soo laabanaya. Shacabka deegaanka Soomaalida aad buu walaac badan usoo wajahay. Dhowaan odayaasha markay hadleen iyo garaadka guud ee beelaha deegaankaasi ee qaybo ka mid ah, ama gaar ahaan beesha Absame la dhaho, ninkan u ah garaadka waa Garaad Kulmiye, waxa uu sheegay inay ku gowracan yihin in Etoobiya ay garab istaagaan. Sidoo kale xeebaha heshiiskii ka dhacay Somaliland iyo Etoobiya udhexeeyey MOU-ga arrin muhiim deegaanka Soomaalida ku tilmaamay. Laakiin hadalka garaadka, shacabka deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin walaac baa na soo wajahay colaada Soomaaliya iyo Etoobiya. Annaga hadday dhacdo gebi ahaanba waa nala waaya, sababto waxaan noqonaynaa goobta si weyn lagu hadlay. Shacabka deeganka Somalida sa 60 sano ugu dambeysay ayay nasteen oo colaad ka nasteen. Horena dee deegaanka Soomaalida colaado iyo jamhado xuduudaha kasoo tallaabaya kuwa deegaanka dagaalamaba way jiraan. Arrintaana dhibaato weyn ayay shacabka deegaanka u geysatay 60 sane ee lasoo dhaafay, iyo deegaankuwa indhaha kala qaadeen oy dadku ay miirseen. Aad bayna haddana uga digayaan inay colaada dhacdo. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna arrintaa u hambalyanaysa. Waxay leedahay deegaanka Soomaalida soo dhawaada. Shacabka Somalilandna way ka hadleen odayaashaasi, wayna soo dhaweeyeen fikraddaas. Waxay ku sheegeen inay odayaashaas ay ka hadlayaan fikrad ka turjumaysa midnimada Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Somaliland u hanqaltaagayso inay gebi ahaanba ay kamid noqoto deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia.